Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan maraakiib sifo sharci darraa uga kalluumeysata xeebaha dalka Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan eegaya.
Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, ayaa sheegay inay jiraan maraakiib si sharci daro ah uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Wasiir Bidhaan ayaa tilmaamay in dalalka dariska la-ah Soomaaliya in ay leeyihiin maraakiibtan oo aan ku jirin ceymis. Ka wasaarad kalluumeysi ahaana waxa uu tilmaamay in aan ruqsad uusan u siinin maraakiibta xaalufisa kalluunka, balse ay shatiga siiyeen kuwo jilaabta kalluunka, mar walbana la heli karo. In ka badan 300 oo markab ayuu sheegay in mar walba ay ka kalluumaystaan biyaha Soomaaliya iyaga oo aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu arrintan ka hadlay kadib hadalhayn ka dhalatay markii ay ogolaanshiyo siisay wasaaradda kalluumeysiga maraakiib laga leeyahay Shiinaha, isaga oo dadka ka dalbaday in aysan eegin kuwa ruqsadda la siiyey, balse ka fakaraan kuwa sida sharci darada ah uga jilaabaysta biyaha dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya oo sheegay inay jiraan maraakiib sharci daro uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya, waxyaabaha keenay in shirkado ceymis ku jira aysan ku dhiiran ka kalluumeysiga biyaha Soomaaliya, waxa uu ku sheegay inay jirto cabsi ay ka qabaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.